Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo saaka aynu ku faahfaahinayno waxaa ka mid noqon doona: halkee ku dambeysay xaaladda dalka Venezuela? Rasaas cusub oo ka dhacday aqalka madaxtooyada magaalada Caracas. Haddaba yaa isku helay halkaas? Maraykanka Aqalka Cad oo war ka soo saaray rasaastaas, ma iyagaa ku lugle mise cid kale? Haddaba wararkii ugu dambeeyay Venezuela. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa Shiinaha oo isaguna sheegay dowladaha ku yaala Caribbeanka, Latin America inuu ka saacidi doono sidii ay isaga difaaci lahaayeen dulmiga iyo weerarka horarka ee ka imanaya Trump. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa dowladda Suuriya oo sheegtay in wadahadal maanta Baariis ay kula qaadan doonto wakiilo ka socda Israa'iil. Arrimaha ammaanka ayay ka wada hadli doonaan, xilli horey loo sheegay maalmo ka hor in markaa weerar lagu qaaday iskuday dil ah madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Asharac. Haddaba muxuu ahaa weerarkaas? Maxayse kaga jawaabtay dowladda Suuriya? Waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo si kulul ugu eedeysay Netanyahu iyo kooxdiisa inay hagaldaacinayaan heshiiskii Trump, ayna hortaagan yihiin in dib loo furo xuduudda Masar iyo Gaza. Haddaba maxaa la isku hayaa? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aynu kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doona. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Talaado ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta dalka Venezuela. Venezuela xaaladeeda adduunyadii oo dhan way ka hadlaysaa, cid kasta way cambaareynaysaa, mudaaharaadyo meelo kala duwan ka dhacaya. Xataa maxkamadii madaxweynaha la geeyey Venezuela magaalada New York horteeda mudaaharaada ka dhacay. Magaalada London waxaa ka dhacayay mudaaharaadyo aqalka ra-iisul wasaaraha hortiisa lagu mudaaharaadayo, laleeyahay arrinkaa sharci darrada ah iyo duulaanka qaawan ee Maraykanka uu kusoo qaaday dowladaha ku yaala Koonfurta America in markaa wax laga qabto, oo maaragtay ninkan iska xoogaya dalalka waa in wax laga qabtaa. Adduunkii o dhan qeylinaya. Waxaa dhanka kale ka hadlay mar dhow war soo saaray Shiinaha. Shiinaha wuxuu yidhi: "Waxaanu idin garab taagannahay saa isaga dhicin lahaydeen ninkan doonaya dowladaha inuu xoog ku qaato." Colombiya waxay sheegtay inay hub ka qaadanayso mudaaharaadyo laisku soo baxayo. Xilligii gumaysiga cusub ayaa la galay, waddankeenna waa inaan difaacana. Venezuela laftirkeeda madaxweynihiia laga kaxeeyey, laakiin dadkii way mudaaharaadayaan, waxay leeyihiin dulmi waa waxna laku sameeyey. Isaga wuxuu islaa yidhi Trump qoladan markaa dadka dad kasoo horjeeda ninka waa nacnay, hal mar haddii nala ka waday dhihi doonaan. Laakiin Venezueliyaankii markay soo baxeen, Maduro taageersan yihiin madaxweynahoodi. Annaka waddankeena lama qabsan kareen, bilaashaa shirkado u keenaysaa. Trumpna muxuu yidhi? 30 maalmood doorasho ma lagu qaban karo yidhi. Hee, waqtigay qaadanaysaa inta laisku duduwaayo, macnaha intaan kala tuuranayo hawshan la kala fur, waddankan aan ku kala baxayo, wax doorashaa ma u rabo ka wadaa. Marka waxaasoo dhan ayaa wararkii cusub ka mid ah. Iyadoo intaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana waxaa soo baxay warka sheegaya in rasaas cusub laga maqlay saacadihii lasoo dhaafay aqalka madaxtooyada Caracas. Shalay gelinkii dambe waxay dhaariyeen gabadha madaxweyne ku-xigeenka ahayd inay xilka si ku meel gaara usii hayso. Waxay tiri cid kasta oo ku lug lahayd oo looga shakiyey inay sirdoonka Maraykanka la shaqaysay qabashadii madaxweynaha, booliisku waa inay tallaabo ka qaado, lasoo xoro. Wixii oo dhan xirxirid lagu bilaabay. Annagu waddankeena marnaba ma dhiibayna tiri. Maraykan soo soco ama ha sii soco, annagu mar kasta waa waxa waaye khayraadkeena lama xoogayay taagan tahay. Gabadhii marka sidii laga rabay uu ka waayey. Hadda marka waxaa bilaabatay in markaa rasaas laga maqlay. Waxaa la yidhi ayadiina ma lagu da-ay, ayadiina madaxtooyadii meel loogu tegay. Marka ayadii marka hadda waxaa leeyahay rasaastu waxay ahayd iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba haddaan idinla wadaago, jirnada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay qortay Warbixin ay kaga hadlayso arrinkaas, waxayna ciwaan uga dhigtay: Venezuela waxaa ka dhacay rasaas aqalka madaxtooyada, xaaladana waxaa la sheegay inay hadda degan tahay. Waayahay, marka maxay u dhaceen rasaastaasu? Yaase ridayay rasaasta? Marka waxaa la yidhi waxaa ridayay ciidamada ilaalada madaxtooyada. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu marka waxay yidhahdeen diyaarado drones ah oo aan la garanayn cidda iska leh ayaa waxay dul heehaabayeen aqalka madaxtooyada Caracas. Nimankan marka rasaasay la dhacayay, rasaastii iyo wixiyaa isqabsaday meeshay. Marka cabsi fara badan ayaa dadkii magaalada Caracas, caasimada Venezuela, ku noolaa kala carar iyo mar kale ayuu yimid Maraykankii ayaa meesha ka dhacday. Marka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa durbaba war soo saaray. Waxay yidhaahdeen waxa ka dhacaya caasimada Caracas shaqa kuma lihiin markan, ee diyaaradahan yaa iska leh? Diyaaradahan drones-ka hawada isaga jira yaa meeshan ciddan ciddee la dagaalsan tahay yaa waayo? Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay martay oo maaragtay halkaasay maraysaa. Marka waxaa la sheegayaa dhanka kale in mudaaharaadyo ay dhacayaan oo dadka kasoo horjeeda sheekadan ay aada u badan tahay. Wakiilka dowladda Venezuela ee Qaramada Midoobay u fadhiyana wuxuu yidhi: "Annagu waddankeenna in la dhacaa la rabaa, annagu daxiyaa nahay, annaga waana la dhacayaa. Adduunkiyow, ninkan Trump la leeyahay inuu naboobuu rabaa, inuu hantideenna dhacuu rabaa, waa marmarsiyo madaxweyneha kana saase ee ninkan hana laka qabto." Qaramada Midoobay ka sheegay. Dowladihii Qaramada Midoobay oo dhan arrinkaa way kasoo horjeesteen. Waxay yidhahdeen waxaan waa gardarro aan geed loogu soo gaban. Ingiriisaa dad ugu dhowaa Maraykan wuxuu yidhi waxaanu wax la aqbali kara maa, waa inaad tafsiir ka bixisaa, macnaha noo sharaxdaa sababta dal xora inta loo galo madaxweynihiisa iska meeqa dowladooda laga xoog badan yahay, dowladaha ciday cid walba ka xoog badan tahay ma iska gelaysaa, ma iska soo wadanaysaa? Waxaas wax la yeeli kara maahan leeyihin. Haddaba marka sheekada Venezuela halkaasay maray, laakiin Trump warkiisu waa cad yahay. Shirkadihiisuu la shiray, nimankii qandaraaslayaasha, shidaalkii hawshiisii uu ku jiraa inuu qabsaduu rabaa. 30 maalmood iska dhaafay, wax usoo dhowo doorasho meesha ka dhacaysana male uu ku leeyahay. Macnaha waa waxaan waa iska bililiqaysanaa waayo. Marka waa laysxoogaa adduunkan. Marka wararkaas ayaa ugu dambeeyay Venezuela. Waayahay, waxaan u gudbaynaa Suuriya. Suuriya maanta waxaa la leeyahay waxaa wada hadallo dhex mari doonaan dowladda Suuriya iyo Israa'iil. Haddaba aan idintusoo warar goordhow lasoo saaray. Jariirada la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil kasoo baxda ayaa waxay sheegtay, ay leedahay Jaziira, wakiilo ka socda Israa'iil iyo Suuriya inay ku kulmi doonaan maanta magaalada Baariis si dib loogu bilaabo wadahadaladii dhinaca heshiiska amniga oo labada dhinac ay markaa ka wada hadli doonaan. Waayahay, wadahadalladan marka goormee kusoo beegmeen? Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa saacada ka hor waxay beenisay warar lagu faafiyey social media. Waxaa lasoo bandhigayay mararka qaar sawiro inay xabad ku dhacday Axmed Asharac uu dil ka badbaaday, isaga iyo rag kaloo mas-uuliyiina. Sheekadaasu marka dadkii waa la qasay, waxaana lagu sameeyaa lagu leeyahay aaladan la yidhaahdo AI-ga ayaa lagu sameeyey. Marka waxay runaa loogu ekeysiiyey. Ninkii marka Asharac ahaa wuu soo baxay, magaalada Dimishiq dhexdeeduu lugeeyey, macnaha waxba ima gaarin, waxa la sheegaa waa been waaye, marka waa fiicanahay waaye. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay warkaasu wuxuu ahaa war suuqeed oo la abuuray oo been ah in madaxweynuhu ay waxgaareen, si khalkhal dalka loo geliyo ayay ahaydaa la leeyahay. Marka arrinkaasu marka dowladda Suuriya iyaduna way beeninaysaa. Laakiin kulankan Baariis ka dhacaya waa qayb kale. Hadda ka hor Baariis way ku kulmeen. Maxaa la isku qabtay? Hub waaweyn ma keensan kartid Turkiga, maaragtay, gantaalo meeshan ma soo dhigi karo. Shuruuday wadataa Israa'iil Suuriya. Haddaa inaa ila heshiisis rabtid, waa inaa waxa aan kuu diro samaysid. Ninkana dee waxaas ma samayn karo. Dowlad dhan oo la leeyahay qori dhashiika ka badan ma keensan kartid, war miya? Dowladdan oo qoryaha keensanaysa anaa ku calaamadaynaya laleeyahay.
Midda kale, dowlad kale inta heshiis la geshid halkan ma iman karto, hub kale ma ku siin karto, gantaalaha, diyaaradaha, waxa dhan ma lagu siin karo. Maxaa dhacay? Diyaaradahaygay khatar ku yihiin. Aniga diyaaradaha aan leeyahay markaan hawada ku feesteynayo Suuriya ayay khatar igu keenaya. Marka ma rabo wax khatar keeni karaa. Markaan rabo Lubnaan aan ku duulayaa, Suuriyaan soo dulmarayaa, dhulkan oo dhan waa shacabkayga waxa deganaa lagu leeyahy. Marka sheekada Suuriya iyaduna wararkaas ayaa kasoo kordhay oo ka cusub. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa arrinta Gaza. Masar oo si toosa u weerartay oo markaa ku eedeysay Netanyahu iyo kooxdiisa inay markaa doonayaan inay carqaladeeyaan heshiiskii Trump ee arrinta. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa Talaado. Haddaba barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrinta Gaza. Gaza waxaa aada loo sugayaa furitaanka xuduudda la yidhaahdo Macbar Rafax ee Masar iyo Gaza udhexaysa. Dad badan ayaa Masar xaggeeda jooga, raba Gaza inay galaan. Dad badan Gazay ku xaniban yihiin, caafimaad iyo howlo kale rabaan inay dibadda usoo aadaan. Marka wixii oo dhan wayna ballan qaaday Israa'iil. Trump aa yidhi fur. Ninkan markii u yimid iska daba horaa idinkugu sheegay nimankan waxa waaye awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Ilaahay sooma dhihin? Mar kastoo aad ballan la gasho gadaalay kasoo wareegayaan. Ilaahay baa noo sheegay dad ballan leh ma aha dadkan. Marka maantoo dhan saasay isaga daba wareejinayaan. Hadda marka Masaaridii saakay way qaylinaysaa. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay Masar waxay ku eedeysay Israa'iil inay iska daba wareeg wado arrinta ku saabsan tallaabadii Trump ee heshiiska Gaza, waxayna sheegtay in ay markaa la isku hayo Masar iyo Israa'iil qodob muhiima oo ku saabsan furitaanka Macbar Rafax, kaasoo ah in Masar ay doonayso xubno ka socda maamulka Falastiiniyiinta inay markaa goobjoog ka noqdaan furitaanka macbarka Rafax ama xuduudda Rafax. Israa'iilna way diidatay. Masar waxay leedahay heshiisyadii dadkan iyagaa iskale dhulkooda, soo maha? Adiga waxaad diiday Xamaas, ma imaanayso Xamaas, laakiin Falastiiniyiin kale oo maamulka Falastiin ka socda ayaa meesha imaanaya. Qolo Midowga Yurub ka socotaa joogta, annagaa joogna, adinkuna xaggaa ka joogtaan. Hawsha saasay ku socona. May wax Falastiin la yidhaaho aaggan ka soo dhawaanaya male. Ayaa iskale dhulka? Dhulka wax iskale ma naqaan, annagaa iskale, annagaa ku habsanaybe. Ma Falastiiniyaa jira meesha? Waa tan laga celcelinayo maalin walba. Waxay dhisanayaan dhulkii Falastiiniyiinta, istiidaan cusub, dhul cusub oo Falastiiniyiintu leeyihin Daanta Galbeed maalin walba la dhisaya. Waa la qaylinaya intaas, dowladii o dhan waa qaylinayaan, qaylo may dhegaysanayaan. Marka wax ay waxaasu ma kala socdaan. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay. Haddii Alla idmo, hadday warar kale yimaadaan, barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina iyo aragtidiinana ka dhiibta. Ku xirno mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.